Haa, waan garanaya, saanu garanay.
Ya kumaa lahaa?
Adeerkay.
Ya.
Adeerkay.
Ayaa dukaan ku haystay?
Axmed Adduunye, Ilaahay naxariistana ha siiyo.
Ayaa dukaan ku haystay?
Ayaa dukaan ku haysan jiray, farmasi.
Farmasi bay ahayd.
Halkaa soo jeedaa. Hargeysa nimcaa taal.
360 caanamaal ayuu kooma ku jiray. Dhakhaatiirta caalamkuse waxa ay waayeen sariir waafi ah oo beeshikan ay dhigaan. 4 sano ayuu u dhexeeyey xaalad geeri iyo nolol ah, balse waxa uu la kulmay dhacdooyin anfariir leh iyo weliba qisooyin qalbitaabada oo ay noloshiisu halis u gashay. 30 sano ka hor ayuu macal salaameeyey suuqyada ganacsiga dharka iyo kabaha iyo bacadlayaasha Soomaalida ee bini aadanka caadiga ah ee ay ka lebistaan. Kaba maasa ayuu kaga tallaabay qaaradda Afrika ilaa iyo uu beegsaday shirkadaha ugu waaweyn ee soo saara dharka iyo kabaha ee ugu magaca weyn guud ahaan adduunka, si ay ugu sameeyaan dhar iyo kabo isaga leeg. Intii uu ku guda jiray barnaamijka Jid iyo Jaho, waxa uu haatan qaatay oo uu ku dhawaaqay go'aamo uu haatan qaatay hore si aan looga maqal. Waxa uu marti iigu yahay barnaamijka Jid iyo Jaho oo ah taxane si taxane ah uga daawan doontaan warbaahinta Heegan. Markan waxaanu hor nimi ninka sheekadiisa aynu hore u soo sheegnay. Waa ninka caanka ku ah ee qaab dhismeedka ilqabadka leh, waana ninka labaad ee loo diiwaan geliyey inuu ugu dheer yahay dunida, sidoo kalena qofka ugu baabacada weyn guud ahaanba adduunka, waana shaksiga ugu dheer UK, Soomaalina iyada hadalkeeda badda. Xuseen Maxamed Bisad, saaxiibkay oo aan maanta kusoo booqday hoygii uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaan haatan hor fadhiyaa. Ugu horreyn Xuseen, kusoo dhawow Hargeysa iyo Somaliland, saaxiib.
Aad baad u mahadsan tahay, weriye Baylod. Maanta sida sharafta le aad igu soo boqotay hoygayga, gurigayga Hargeysa, waan kaaga mahad celinaya saaxiib, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay Xuseen. Dabcan maanta waxaan isku hor fadhiisan doonaa barnaamij ka duwan barnaamijyadeennii hore, waanaad ku mahadsan tahay aqbalaadaasi. Bal Xuseenow, dabcan waxaynu dhinacyo badan ka geli doonaa barnaamijkan Jid iyo Jaho, oo dabcan waxa weeyaan diiradda saari doona qodobo kala duwan ayaynu qeexi doonaa oo aynu dhex geli doonaa. Aan ku bilaaba wargeyska Guardian ayaad warbixin siisay, waxa weeyaan dhinacyo badan taabanaysa, wax badanna ka hadlaysa. The Guardian oo waxa weeyaan qaybo ka mid a warbixintiisa aan akhriyey, waxa uu ka hadlayaa 2016 ilaa 2023 Xuseen Maxamed Bisad inay ka mid ahayd waqtiyadii ugu madoobeyd ee noloshiisa. Maxaa looga jeedaa waqtiyadii ugu madoobeyd ee noloshiisa? Bal hadda sheekada halkaa nooga ibo.
Walaal, waxaan sheekadu waxa ay magaranaysaa raadkaasi uu ku lahaa ama ay sheekadaasi ku timi 2015kii ayay keliyuhu istaageen, labadeyda keliyoodba. Anigoo Hargeysa jooga oo markaa Hargeysa jooga ayaan keliyuhu ay taagnaayeen, aniguna aanan ogeynba. Markii halkan ka tegay bishii toddobaad 24keedii baan ka dhoofay halkan, London baan tegey. Markii aan Hargeysa ka dhoofay, Addis Ababa diyaaraddan ku bedelayay tii halkan naga qaaday 12kii habeenimo aduu gooraha ay ahayd, diyaaraddii kale aan fulinay baan dhaqaaqiba kari waay. Dabeedna adigu waxaa la igu saaray diyaaraddii kursi wheelchair. Dabeedna London waxaan ku idhi ha la isii sheego in aan u baahanahay special needs, in laygu yimaado dhakhtarka, laygu yimaado airportko, si dee magaranaysaa nin aan neefsan karin, socon karin ayaa diyaaradda saaran oo informationkayga sii gudbiya. Markaa way sii gudbiyeen, 7dii subaxnimo ay nala degtay. Dabeedna halkaa ambulance baa lagaga qaaday.
Markaa dhakhtarkan toos u galayba, dibadba ma arag. 2015 bishii toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad, 10aad, 11aad, 11aadna koomaan galay. 6 bilood baan kooma ku jiray.
6 bilood oo kooma abaad ku
Ayaan kooma ku jiray. Lalahaa ma ku jirtaa, ma ka baxday, ma ku jirtaa, ma ka baxday.
Maxay kaaga dhigan tahay inaad 6 bilood oo kooma ku jirto?
Marka niyow, keliya istaagayga waxay sii raacay cudur meningitis la yidhaaho. Meningitiskii markaasi aanu maskaxdaydii wax u yeelin, iyaga iseexiyo, koomaday geliyey siday ula dagaalamaan cudurka. Markaas saasaan kooma ku galay 4 sannadood. Adigu kabacdi 2016kii bishii afaraad baan kasoo noqdaan manayaa koomada, siday laygu yidhi iyo dhakhaatiirtii sheegeen oo iyagu i toosiyeen. Dabeedna intaaba dialysiskaygana wuu socdo. Intaa dialysiska dee keliyaha way ii safeynayeen intaa aan koomada ku jiray iyo inta aan dhakhtarka aliiba. Marka waxay igu qaadatay in keliyaha la ii safeeyo 4 years dambe.
4 sano.
Oo dambe igu qaadatay.
Xuseenow, 6da bilood oo koomada aad ku jirtay maxaa socday? Maxaa lagaa qabanayay? Maxaa adiga waxa weeyaan dhakhaatiirtu maxay gacanta ku hayeen?
Waxay dhakhaatiirtu gacanta ku hayeen cudurkan meningitiska la yidhaahdo, oo markii dambena ay igu yidhaahdeen biyihii dee qofku booyad buu noqonayaa marka ay keliyuhu istaagaan, ma ogta? Markaa keliyihii markay shaqada joojiyeen, jirkii bay biyuhu gelayaan. Wax kastoo lagugu shubo, haddii faleebo lagugu xidhayo, haddii aad afka lagaa siiyo, haddii oo dee keliyihii filterkii wax safeynaya baan jirin. Markaa mashiinkaasoo kaa saara mooyaane. Anna markaan Hargeysa joogay dee ismaan ogeyn, anigii ku lahaayoo biyaha xoog baan u cabayayba. Markaa waxaa noqday haan, lugihii baa i barbararay, sambabadii bay biyihii soo gaareen, heer aan neefsanba kari waayo. Markaa biyuhu markay lungiska soo gaadhaan, haddii aan hore looga saarin, waxay ku sameeyaan waxaan biyaha dee jidhkaba dee ama waxaan biyaha lagu shubay ay ku sameeyaan linkax bay feedhaha ku sameeyaan. Marka linkaxaas haddii antibiotic xooga la siin waayo, qofka waxay ku noqotaa TB iyaduna. Marka waxaa isugu kay darsamay cudurka TB-ga iyo meningitiski. Markaa waxaa noqday wax yaroo intan leego dee ina bisadkii la garanaya baan ahayn. Marka intaasi waxay la dagaalamayeen xanuunadan kala yimid. Dabeed sida aanay meningitiska oo kale aanu maskaxdeeda dee wax u dhimin, way seexiyeen, iyagaa kooma ku gelinayaba.
Waxaan baasay ku xirantay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo dega abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.
Saanad uba soo kicin.
Inaad 6 biloodoo kooma ah ku jirtay.
Ha, iyagaa 6 bilood seexiyey.
In keliyuus kaa taageen, in 4 years iyo sanaati waxa weeyaan xaalad caafimaad oo kakanaad ku jirtay, waxay noqonaysaa halistii ugu weyneed caafimaad aad wajahday.
Absolutely. Dee nin soconayo lagu yidhi keliyahaagii baa taaganba, ma naxdin ka weyn baa jirta? Ya iminkaanan kugu bilaabanaya dialysis oo halbowlayaashaada xidid ka mida baanu tuumbooyin gashanaynaa.
Markii arrintaa lagaga sheekeynayo laguu sheegay, maxaad sawiratay? Maxaa xaalad noociisa ku jirtay?
Horta beylado.
Halkaysa ahayd goobta lagugu sheegay xaaladdan?
Dee anigu markii Ingiriiska tagun baa laigu yidhi keliya bay ku taagan yihiin.
Halkan cidiba may ogeyn.
Subax habeen sidee, maxaad xaaladda waqtigaa maxaad ku jirtay?
Casar bay ahayd, casar, galab casara bay ahayd. Markaa anoo dhakhtarka saa jufun baa waxa la hor keenay un mashiinadii dialysiska oo laba ah. Baa midna xaggan sariirtii laga soo dhigay, midna xaggan sariirtii laga soo dhigay, iyo naag indha yaroo la socota. Emergency waa inaan kugu daloolinaa. Oo maxaa jira? Labadaada keliyood bay taagan yihiin. Markaa si aan biyahan overdose ay kugu aanay kugu noqon, waa inaan halkaas sarcanta xaniyaha hoostiisa. Dee amarba kaa qaadan maayaan marka xaaladdu ay adkaato. Dhakhaatiirtu waxba kuga weydiin maysa, moogta. Dee markiiba halkan un bay hal yar sidaa u marisoo, dee irbad sakiintiina waabay sidataa iyo qalabkeedii oo dhan. Markiiba dhagdhaga markii dhiiggii soo badanay, bahashan bay ku qabatay. Waxaa 10 baaba saa laygu soo goray, mid in, mid in iyo out ah, mid buluuga iyo mid cas. Dabeedna meesha baaba laba saddex qodob oo qalaba kusoo dhifato, dhag bay kaga dhigtayba.
Koomada goormaa loo geliyey?
Markii dambe ismaan ogeyn mata goorta goomaday geliyeen.
Goortaad soo kacday ee waxa weeyaan lagu sheegay inaad 6 bilood kooma ku jirtay, dareen ahaan maxaa dareentay? Sideed u aragtay 6 bilood oo aad garanayso inay waxa weeyaan waqti badan tahay in lagu yiri koomaad ku jirtay sanad barkii?
Dadkii faamiliga imanayay unbaa iga sheekeynaya waxaan aniga moogtay iyo sawirraa iga qaadan oo markii dambe aan arkay, oo iyadoo sawiradaba loo diidanaa haddana ay ku qaadanayeen moobiladooda. Marka waxaan arkay baan dee garabsaday inaan koomo galay oo aan dee meeshii dee markii ugu horreysay layseexiyey layga soo qaado ICU-ga laygeeyey. Dee marka ICU-gaasna waa emergency, waad garanaysaa, dadka xaaladaha dee culus ayuunbaa la dhigaa, moogta. Markaa wax walba way yaallaan, computeradii wadnaha kii, wax waliba saasun bay igu xidhnaayeen. Weliba markii hore baa dagaalamaysa bay igu yidhaahdeen oo xalii feerkaa bay ii geliyeen si aana dadka waxu yeelin. Ya markaa dee alxamdulilah, maanta waa naga ka nool way soconayna.
Si hadda kula kafsamo, dadka qaar waxay oo marka qofka lagu yiraahdo intaas oo sano, intaas oo bilood baad kooma ku jirtay, qofku dareeno kala duwan bay dadku dee qaadanayaan, maskaxiyan iyo capacity-gooda isku mid maaha. Is yidhaahdaba istaataabto, is yidhaahdaba imika talow ma nooshahayba yaa mar haddaad 6 bilood ku jirtay koomo. Adiga maxaa niyadaada kusoo dhacay markii lagu 6 bilood baad kooma ku jirtay?
Wallahi sawirro haddaan imika aad ku tuso aad soconayso kan Xuseen Bisadba maaha. Ayaan arkay dee.
Oo isbedel kugu yimi.
Oo isbedel igu yimi oo lafahaygii wada yaryaraadeen oo wax yaroo madow sidaa fadhiyo oo aan intiisaa mooyaane in kaleba la garanay. Wejigiisunbaa, wejigaygaasunbaa la garanaya. Ma garatay? Marka xaalad adag oo aanan tilmaami karin Ayay noqotay ya.
ayay noqotay. Inaad tahay nin ka duwan waxa weeyaan dadka kale caadiga qaab ahaan iyo dhisme ahaan, jir ahaanba. Xaaladaada caafimaad ee cakiran ma qayb bay ka noqotay taas?
Absolutely way ka noqotay. Waxay uga noqotay ee qof anigu dadka caadigaa la mid yahaa miyi. Special needs baan u baahnay. Waxaan u baahanahay special bed. Intay sariirtayda doondoonayeen oo keliya ay soo sameynayeen.
Soomaaliya ugu sheeg badan maxay tahay?
Intay sariirta anigu aan ku seexanayay ee dee ay igu haynayeen ee aan ku noolaanayay, dee intaa aan dhakhtarka ku jiro lasoo sameynayay oo keliya intay diyaarinayeen ayaa waqti ku qaadatay. Waayo waxaan ku jiifay oon garanayaa sariir yaroo dee qof bini-aadana loogu talagalay oo dee caadiya.
Markaa lugaha iyo gacmaha madaxaad kala dhacda.
Markaa lugahaygaa laalaadi jiray, ma garatay? Markii aan koomada galay ee aan dee soo miraamana, waxaan arkaan hal sariiroo sidaa u dheeroo lugahayga saaran yihiinoo yaa aad yaabayso inaan ku jiifo. Dee markaa qofka waxaa ugu naxdinta badan leh halkaasaad u socotaa baan oranaya. Qofku waxaanu isku ogeyn marka lagu hado waxaasaa ku haya, naxdin ka weynima ma jirto.
Adiga goorta
Adduunkaa kugu soo koobmayay gebigaagaba iyo noloshaada iyo lifekaaga iyo wixii dee aad daawan jirtay ee quruxda badnaa. Bal iminka bayladoo la yidhaahdo Labadadii keliyoodba ma shaqaynayaan, maxaad dareemi lahay? Maxaad feel garayn lahay? Ma ii sheegi kartaa, saaxib?
Waa xaalad argagax.
Haa, inaad waalatood cararto ayaaba dee halis ugu jirtaa, moogta. Ya war ma ahaye baad ku waalanaysaa, war malaa waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan. Ya dee ilaa xaqiiqda lagu tuso ood soo taabato, ya ma garata. Dee markii keliyaha laga geliyey.
Qaabku kugu sheegay dhakhtarku?
Wallahi si yaro degan buu igu sheegay, isqabo jabigu yidhi, waxay dhibaato ma jiraan, waxan waa caadi, wii dejiyey. Dhakhaatiirtu mar walba iyagu way ku dejinayaan, way kuu sheegayaan, way kula sheekaysanayaan, happy inay kaa dhigaan iyo wixii adigoo happy oo qabow inay kugu taabtaan, ay ku dhahdaan waxana waa iska caadi. Markay xitaa kuu sheegaan waxay ku odhanayaan waxana waa iska caadi, dadkan meesha wada jifoona waa bilaa keliyo aad arkayso, qaar bay xanuuno kale u dheer yihiin, qaar baan kansar u dheer yahay, breast cancer u dheer yahay, qaar baa wax kale. Ya dee way kuu sheegayaan, moogta. Marka adigu alxamdulilah ina yar baa tahay, saasaa tahay, oo iyagaabaa caqliga ku dhisaya marka dambe, moogta.
Xuseen, inaad tahay ka mid tahay shakhsiyaadka ugu dhaadheer waxa weeyaan adduunka iyo ninka ugu dheer UK, qaab dhismeedkaaguna uu ka duwan yahay dadka caadiga ah, saameyn noloshaada bay ku leedahay amba ku yeelata?
Waniyo dee maya.
Waay.
Qofka dherarku, adigu inaad iminka dheertay ma warbada soo haysa, ma isdareemaysaa imika?
May.
Dadka ugu dhaadheer baad qudhaad ka mid taho dee.
Waay.
Dadkan iminka inala joogo nin ka dheer baa tahay.
Waay.
Maxaad filgaranaysaa? Bal adigu aan su-aasha kugu soo celiyey.
Imkaaniyaadkii nolosha, caqabadaha balka war.
Waa runo, taaweyn ku kala duwanna.
Waay.
Adigu waxaagiyo radio oo tolan oo aan daqiiqada kugu qaadanay baad kasoo iibsanaysaa dee suuqa ama bacadlaha.
Waad.
Bacadlaha intaad gashoon baad kolba shaad oo kolba waad garanaysaa wax dooqaagii iyo adoo dee dooqaagana ciyaarayaa.
Waay.
Haddana seeskaad dee qaadanaysay helaya mar walba. Anigu adiga markaa kulama midihi, anigu waxay waa wada special order.
Goormaa kugu dambeysay gooraad bacadli dharka iibsato sida dadka caadiga intaad u tagto ama mariyo?
Hay, 1986 ayaa laga waayayba kaba ileeg Burco iyo Hargeysa.
Waay.
Ma garat?
Waay.
1986 waxaan garanayaa, Allah yarxam aabahay Maxamed Bisad intuu igeeyo kaboolayaasha ayaa maas laiga toli jiray kabaha.
Waay.
Ma garat?
Waay.
Maas baa kabaha laiga toli jiray.
Waay.
Laakiin waxaa jiray ciidamadii militariga Soomaaliya ayaa niman cag waaweyne ku jireen oo mooyi dibadaha iyo wax laga soo jebin jireen.
Waay.
Nimankaas aniguna kabaha ka heli jiray marmar.
Waa caga dhaadheer.
Qarkaa oo dee kabaha ii geli jiray oo ilaa halkaa joogi jiray oo qardhii la odhan jiray, ma garanaysaa?
Markaa
Kabihii Ha, kuwaasna mar baa gashan jiray, laakiin inta kale waxaan u badnaa kabaha maaska ahee.
Kuwaasaad xidhan jirtay? Ciidankaasi malaa dadka deegaanka ma ahayn?
Ya.
Ciidankaasi dadka deegaanka may ahayn miya?
He. De may hayn, may hayn.
Rag cag dhaadheer ba ahayn.
Ha, dad waxay ahaayeen.
Xaaladan, Xuseen, goormay kugu bilaabantay? Goormaad ogaatay adigu waxa weeyaan inaad tahay qof ka duwan dadka caadiga ah oo aad ka baxday levelkii caadiga ahaa ee dadka dharkii kabi? Goormaad adigu is ogaatay inaad soconayso oo waxa weeyaan dadka ka duwan?
Aniyo horta Anigu isma ogaane, Ilaahay khayr ha siiye Daahir Cabdullaahi Yasir, Daahir Tuur, ninkii aad telefoonkayga soo siisay hadda raada.
Hahe, waa macalinkaagii.
Waa macalinkii dugsiga, waa dee waa weliba macalinna maaha, wuu ka sareeyay macalin oo maamulihii dugsiga tog hoose dhexe tog dheer buu ahaa ee Burco.
Waat.
Ninkaasaa uulada aniga i qoray iskuulka.
Waay.
Uulada isagaa i qoray. 3dii bilood ee iskuulka laga maqnaa ee fasaxaanu galnay ayaan ku soo noqday standard two-gii.
Waay.
Daahir oo iskuulka dhinaciisa taagan.
Waay, markaa 3 bilood baad ka maqnay?
3 bilood baan ka maqnaa.
Waay.
3dii biloodaan ka maqnaa ayaa isbeddel ku dhacay.
Waay.
Dabadna Daahir waa kan xayga ah maanta ee aan shalay xalay la joogay.
Waay.
Daahir baa joojiyey oo i qabtay anoo ordayo leenka safka kusii ordaya.
Ayuu gacanta saa ii qabta. Waryaa, ninkaagan weyne carruurta dhex ordayaa buu yidhi. Markaasaan kule, Daahirow macallin, nin weyn ma ihiye, Xuseen Maxamed Bisad baan ahay baan ku yidhi. Wiiga sadiqi waay. Hadda waa one year wiiladaydii istatuugii aan ku noqonaya wey. Dabeedna
Waa 90 cisho wax la sameeyo.
90 habeen baan ka maqnaa dee, soo maha? 90.
90-kaas isbedelka intaa leegyihiin.
Ayaa isbedelka intaa leegayay.
Waat.
Dabeedna Daahir way qabtay, wuxuu yidhi, midkii Xuseen Maxamed Bisad aabahaa soo kaxayso. Ninka ogaadayba in lay
wax socdaan,
koritaankaygu socdo Daahir buu ahaa.
Bal Xuseen waa nin halkii qaybaha nolosha kaga jira?
Wallaahi Xuseen horta qof caadigiisu arkaa. Dadka qof dadka ka duwan ama waxbaad dheertahay isleh isma lihi. Ilaahayna subxaanahu watacaala shanteena afaroodba musima, qofba caynad gaara buu Ilaahay u abuuray. Hase yeeshee dadka waan ka dheerahay oo dadka caadiga ah ee dee bini aadanka ah ee dee Ilaahay abuuray waan ka yaro madax dheeray malaha. Xuseen wuxuu soo arkaa qof caadiga inuu yahay, noloshana waxa kaga jira halka qofka bini aadanka dee kaga jiro, nin iska ordo oo danihiisa qabsado oo howl maalmeedkiisa dhamaysta oo ma garanaysaaye dee aan waad xanuunsatay ama waxbaa kugu dhacay ama dee ma garanaysaaye wakti madoobaad gashay dee isileh miihi. Raggu marna waa kaca, marna waa kufaa. Inaad isdhigato ood isdhahdo ardee noloshiiba ka hadhay ama ma garanaysaaye waxba ma qabsan kartid, inaad istiraahdo maaha. Waa inaad moral kaagu mar walba hay ahaadaa, ma garata? Soomaalidana waxay tahdaa, adadagna laguma waaro, jijilecna laguma hee, soo ma ahayn?
Lama dhinto.
Ha, looma dhinto. Marka alxamdulilah, Xuseen waa ninkaa weli danihiisa qabsanaya, arrimihiisa ku foofiyey, maanta gurigiisii dhex fadhiya.
Xuseen, dadka inta badan waxa weeyaan ilqabatinka leh qaab dhismeedkoodu ee caanka ah, dadka qaar waxay u arkaan inay xirfadaha kale ama kale ee waxa weeyaan shaqooyinka in arrimaha kusoo kordha ee burigooda la xidhiidha uu ka xidho ama caqabad ku yahay mararka qaar. Miyay run tahay oo miyay waxa weeyaan caqabad waxa weeyaan kugu noqon kartaa dherarkaagu oo xirfadihii kale ama waxa weeyaan dhinacyadii kale qaybaha bulshada aad kaga jirtay miyay kaa xadidi kartaa oo kaa xakameyn kartaa? Waaye.
Way iga xakameyn kartaayo. Marka uu qofku fikiris dee ma garanaysaa qof dadka ka duwan uu yahay, waxaad adigu qaban karto dee anuu ma qaban karo. Waana ma garanaysaaye dee fikiriska dadku ay u kala dhasheen. Iminka dee albaabkaa adigu toos baad maraysaa, waan ka furursanayaa. Meelaha dadka caadigaa loogu talagalay ma geli karo. Musqul adiga lagugu talagalay ama tawleet adigu aada leedahay oo yar ma geli karo. Marka dee sababaha qaar baanad ma garanaysaa kuuba suuro gelin karin inaad ma garanaysaa wax qabato ama aad dee aada noqoto shaqaale.
Xuseen Maxamed Bisad, dee magaca Bisad waa magacaana aad ku caanbaxay.
Anigu horta ina Bisad miyi.
Waaye.
Anigu magacun baa raacay. Anigu ina Bisad mihidi.
Waa su-aashaan u socdo. Xuseen dadku markay arkaan iyo magaca Bisad, dee bisad waynu garanaynaa adoo waxa weeyaan xayawaanada ugu yarar bay kamid yihiin xayawaanka. Marka Xuseen la arkayana waxa weeyaan dadku waxay sawiranayaan Xuseen libaax, Xuseen maroodi, Xuseen geri iyo haddii dee kolleyba la tilmaamayo xayawaanaadka waaweyn in la tilmaamo. Maxaa bisadan iyo waxa weeyaan inaad ninka adduunkaba ugu dheer tahay xaggay iska soo galeen masqabatiin?
War nabada lagu siiyey, saaxiibkayo.
Waay.
Anigu horta ina Bisad miyi.
Waaye.
Anigu ina Maxamed baanay, anigu ina Maxamed Axmed Bisad baanay.
Bisad mi awow ahaa?
Awowgay baa Axmed Bisad.
Waay.
Markaa Axmedkiiba waa laga tago.
Waay.
Xuseen Maxamed Bisad un bay igu yeedhayaan halkay igu yeedhi lahayn Xuseen Maxamed Axmed.
Marka waa awowgaagii?
Markaa naanaystii awowgay, markaa anigu ina awowgay baa Bisad laydhaah, oo dee Bisad ba wax loogu bixiya yaraan, nin yar buu habaa laygu yidhi.
Oo aada u gaaban.
Anigu dee anigu ma arag awowgay, Ilaahay naxariistina ha siiya.
Oo aada u gaaban.
Waxa laygu yidhi jilibkaagaasa ku dhacaya baaba laygu yidhi aniga.
Awowgaa?
Ha. Dadkii arkay dee. Laakiin anigu maan soo gaarin, maanaan arag, laakiin ayeydii baan soo gaaray, Faadimo Cali, Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Ayeydii baa la foynay. Ilma Axmed Bisadna aabbahay baa ugu weynaa. Maxamed Bisad baa ugu weynaa. Markaa huyuj buu ahaa, nin xoogo oo hooyadii ka raacay halkuu aabihii ka raaci lahaa dee yaraantii ayuu xaggii islaanta
ka raac
ayuu huyuj ka noqday, oo laftii hooyadii iyo xoog iyo awood, ma garatay? Markaa waxaa la yidhi maalintii Maxamed Bisad dhashay baa lagu yidhi, isagoo odagoo Axmed Bisad oo Berbere jooga, lagu yidhi inan baa kuu dhashay. Markaasuu tegey meeshii islaantii dee uu ku ogaayo reerkiisii. Markaasuu yidhi baa la yidhi, ninimuu dhalin, laba nin bay dhashay.
Waay, waa nin weyn buu uga jeedaa.
Waa nin weyn de ayuu ujeedaa, wax aniga raacay maaha buu uga jeedaa, moogta.
Waay, laba nin isku yaala.
Ha. Markaa magacayna Bisad, aabbahay baa ina Bisada, yaa anigu ina Maxamed baan, ma garat, iyo adeeraday.
Qolada gaalada wax makaa weydiiyey weli magaca?
Waa niyo maalin aan u fasiray.
Oo Bisad ma loo macneeyey inuu waxa weeyaan yahay xawiyaanka ugu yarare?
Aniga waa mid u fasirayoo. Markaasaan kuli magacaa Bisad maad garanaysaa? Ayaa markaasuu yidhi, "What is the mean the Bisad?" buu igu yidhi, moogta. Markaasaan ku yidhi, Bisad, magaca Bisad waa cat. Yeah. Oh my God, ma cat yar buu yeah. Markaasaan ku yidhi, ha. Markaasuu sidaadaa imika sheegaysa miyaa lion iyo lion iyo batuud iyo balaayo igu yidhi miyaa lagu bixiyo? Yeah. Yeah, giant. Ya, markaasaan ku yidhi awogey baa bisada yaraan wuxuu ka qabo bisadaas oo kale Ayaa loogu magac daray baan ku yidhi.
Ayuu leekaa.
Aniguna intaan leega oo darkaysa. Dee saacaddan buu ayuu qoslayay.
Haddii awoowe la yidhi Bisad oo gaabnidiisii loogu bixiyey, maxaa adiga bisadka ku daba socdaay? Adna waxa weeyaan laftaada weyn.
Iminka kuwan ilmaadeerka nahay iyo iminka markaan halkaa suuqa isku raacno ama aan meelaha isugu nimaadno, anigu bayna Bisad lay odhanaya. Ilmo Soonaan waa ilmo Bisad. Oo dee isku Maxamed iyo Yaasiin baana kala dhalay. Iyaga ilmo Yaasiin baa la odhanayaa, ilmo Yaasiin Axmed baa la odhanayaa. Aniga waxaa laygu raacayaa magacii saddexaad baa laga raacinaya, waxa la odhanaya waa Xuseen Maxamed Bisad. Iyaga la odhan maayo waa ilmo Soonaan Bisad, waa ilmo Soonaanin baa lagu soo koobaya.
Sababtu maxay?
Dee ma garanayo, magaciiba anu baa imika dusha layga saara, laakiin anna waan iska qaato. Dee meelaan kaga hadhaba imika adduunka iyo dhan waaba yaqaana Mr Bisaad. Ha, halka Soomaalida ina bisadii taqaano.
Adduunku bisaadkan waxa weeyaan weli wax ma kaa weydiiyey bisaadkan?
Dee
Oo magacan adduunku ma fahansan yahay isagu inuu
Qaar badana ma fahansana dee.
Cat laguu sheegayo.
In dee in Xuseen cat lay leeyahay. Ya, marka wax isleeyahay ma bedeshaayo. Xuseen Maxamed cat ma ka dhigataa? Axmedkii waa ma ka tagtaayo, bisadkiina ma bedeshaayo, siday dee caalamkuna u fahmaan cat ma ka dhigataa?
Dee markaa arrin kaloo xiisanay sidii noqonaysaa, waxa weeye caalamkii baa jaawareer ku dhacaya.
Dee waa run.
Ninka inta leegee bisad.
Haddana marka aniga magaci horta anaa ku hadhay, oo iminka magacii waa shaksiga ina Bisad loo yaqaana waa aniga. Kuwaan walaalahan nahay hadda, kuwaan walaalahan nahay ee aabahay Maxamed Bisad dhalay, sideed nin baan ku noolnay maanta iyo waxaanu dhalnay, ma garata? Ilma Maxamed Bisad loo odhanaya, waa ilma Xaaji Maxamedun baa la odhanaya, ma garata? Laakiin marka magaca qoraan ayay Bisad. Iminka waa tan kaararka la qaata, ma ogtahay kaararkan dhalashadii Somaliland? Dabeedna waa tan dowladda hoose la tagaa ee la yidhahdo caaqilkaaga sheego. Dabeedna family land markuu yidhahdo ina Bisad baa tahay, Yidhaahdo waxaan ahay ina Bisad, ina Maxamed Bisad, ina Aadan Bisad, ina Daahir Bisad, ina Bootaan Bisad, ina Sonaani Bisad. Markiiba qofka loogu horweydiinaya caaqilka markuu noqdo waa aniga. Xuseen Maxamed Bisad muxuu ku yimi baa la oranaya. Xuseen Bisad, Xuseen Bisad baa ana igu qoran moogta oo MT magacii iminka dee waxaan aan sidano middle nameka way tuuraan oo surnameka bay qaataan. Marka iminka waa Xuseen Bisad. Awalse Xuseen Maxamed Bisad ma ahayn, iminka waa H Bisad.
Qaybta labaad ee sheekada Xuseen Maxamed Bisad ayay dabcan waxa weeyaan dib idinla wadaagi doonaa iyo weliba barnaamijkii qaybaha hadhay.